Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah Raaqiyo Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga. Waxaan jecelahay Raaqiyo inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba istuudiyaha Saab TV ee istuudiyaha koobaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Raaqiyo, ay soo dhawow mar kale.
Hodan, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa si fiican ee aada barnaamijkan usoo diyaarisay, waanan dhowahay.
Raaqiye, koley magacaaga waan sheegay, titlekaagii, haddana balse aan adiga daawadayaashiis ku kimbaro taariikhdaada oo kooban. Waa tuma Raaqiya? Manala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta aada iyo aad baan Hodan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay. Magacayga waa Raaqiya Yuusuf Ibraahim. Waxaan ahay agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ayaan hadda ahay. Waxaan ahay sharci yaqaan. Kolkii hore waxaan kasoo shaqeeyey ururka qareennada haweenka ee Somaliland. Waxaan ahaa agaasimaha fulinta ee ururka, waxaana ka baxay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa.
Koley taariikhdaadii intaadaad nagula wadaagtay aad baad ugu mahadsan tahay. Koley muhiimaddu waxay ahayd un si aan isku kiimbaro adigiyo daawadayaasha. Mawduuceenu aan kaga hadli doonaa wuxuu noqon doonaa door intee leeg ay haweenku ka qaataan cadaaladda iyo garsoorka.
Cadaaladda iyo garsoorka marka horta laga hadlayo, waxaa jirta horta waqtiyo badan oo dhib badan lasoo maray. Waxaa jirta waqtiyo aanay haweenku aanay ku jiri jirin garsoorka, ama maxaan ku dhahday looyara ha ahaadaan ama ha noqdaanba, maxaan ku dhahday, inay bartaan sharciga. Alxamdulilah, imika waxaa jirta dad badan oo hablo badan oo bartay sharcigii, ka shaqeeya goobihii cadaaladda, ku dhex jira, ha noqdaan looyaro, walow aanay maxaan ku dhahday boosishano kale oo aan garsoorkiihi aanay jirin, laakiin waxay jira inay ku jiraan goobaha kala duwan ee cadaaladda iyo goobaha sharcigaba ay ka qayb qaataan, hadday tahay xeer ilaalintii oo ay yihiin xeer ilaaliyaal ku-xigeenno, iyo hadday tahay looyaro oo ay yihiin looyaray ka howlgala, iyo maxaan ku dhahay la taliyayaal sharci, iyo goobaha kale ee weliba maxaan ku dhahdaa ka jira dalka ee ay ka yihiin, ay la ka shaqeeyaan ama ay ku dhex jiraan.
Haweenku marka laleeyahay door bay ku leeyihiin, doorka cad ee ka muuqda, maadaama adigu aad gabar tahay, garsoorkii iyo cadaaladiiba aad wax badan ka taqaano, qayb cayntee leeg bay ka qaataan? Sidee dadka wax ugu qaban karaan haweenku?
Walaal, horta maxaan ku rahdaa, horta caqabado badanna way iska jiraan oo ka haween ahaan markay tahay, weliba heerkii hal la marayo meesha cadaalad lama joogo, sida in maxaan ku rahdaye ay marka la doonaya qareen u noqoto gabadhii oo kale, ay dumarkii qareen u noqonayso, aan awoodi karaynin maxaan ku rahdaye inay ama garsoore hor istaagto oo ay sheegato dhibtii haysay, iyo inay maxaan ku rahdaye kusoo dhiirato oo la yidhaahdo qof haweenabaa kuu joogta maanta cadaaladii, oo inta in badanba imika ay dhacdo oo u sheegi karto dhibteeda, hadday kaysaska kala duwan, hadday tahay kuwii qoyska ay kaaga warami karto, hadday tahay kufsi dhacay aad adigu maxaan ku rahday uga xog badan tahay ama aad u dhuun dalosho inaad wareyso, iyana ay ku si furan ay kuugu warami karto oo ay kuu sheegi karto maadaama ood la tahay jinsi. Markaa horta maxaan ku rahdaa intay imika joogtay ay kusoo biireen bahda garsoorka habluhu, wax badan baa maxaan ku dhahdaa aan odhan karnaa way isbedeleen, oo dhinacii dumarka ay ka horumarinayeen oo kale, wacyigelinihii kale ay sameynayeen oo kale, ay u sheegayeen in qofku markuu ku yimaado aad siiso tala sharci, wax legal advice oo tala sharci siinayso, u sheegaysa halkaad marayso, halkay ka baxayso iyo waxay u bahalanayso. Dhiirigelin badan bay ka heleen intii ay ay haweenku fadhiyeen, ay joogeen garsoorka.
ay haweenku Waa hagaag. Gabadhu inta badan waxaa la dhahdaa bulshada waxaa ugu badan haweenka, caqabado badan ba xagga cadaaladda kaga yimaada, hadday noqoto qoys burburka oo kale ku dhacaa. Sidee ugu soo ididooloodaan cadaaladda haweenku oo u imaadaan goobta?
Imika markii hore way adkaan jirtay, waxaanay ka doorbidi jireen in dhaqan lagu xaliyo. Markay dhacday ay arkeen kiisas badan oo ka dhan ahaa haweenka oo dhibaatooyin badan oo qoyskii ku dhaceen, ay intay yimaadeen goobtii sharciga si fiican loogu shaqeeyey, waxna loogu qabtay, way kusoo dhiiradaan, waana yimaadaan, dacwadahoogana way soo gudbiyaan. 90%na wayna ku guuleystaan. Waxyaalaha ugu badan ee ka cawdaana ay tahay inay tahay un hooyo u doonaysa caruurteeda nafaqo, inay tahay un qof adigu dhibaata intay ku dhacday doonaysa in warqadii ama ay xaqa wixii ay xaq u lahayd un adigu raadinaysa. Taana gacan badan bay heleenoo in badan baa laga caawiyaa. Deeta way soo dhiiradaan oo way yimaadaan iminka, oo waxaad arkaysaa Adigoonay kuba garanaynin inay koranayaan dumar baa imika jooga oo cadaaladii jooga oo jooga, maxaan ku dhahdaa, maxkamadihii. Dumarkaasaa kuu doodaya, iyagaa kuu hadlaya dhibtii haysatay. Markaa tii ay shalay tole dhibta ku dhacdayba waxaa laga yaabaa inay tu kale iyadu soo tilmaantay, tirahda anigaba saasaa wax laygu qabtay, saasaa laygu shaqeeyey, ee maxaan ku dhahdaa, ka faa'iideyso oo tag. Way kusoo dhiiradaan, 80% way kusoo dhiiradaan.
Waa hagaag. In haweenka inta badan caqabado xaggay kaga imanayaan amba ay cadaaladda uga baahdaan waa arrimaha qoyska. Marka guud ahaan eegno bulshadii, kiisaska ugu badanna xalisaan maxay yihiin?
Horta hodanay, arrimaha qoysku keliya tama noqonayaan, dhaxal baa soo galaa oo gabadhu xuquuq waxay leedahay inay dhaxal yeelato oo dhaxalkeedii doonan karto, taasi oo ahaa dhaqan ahaan innaga aynaan haysan jirin inay leedahay. Taasoo kale waanu aragnaa. Waxaa jirtoo kale inay cid ay kale dhul ku qabsato ama cid hantideedii ku qabsato ama mulkiyadii lagu haysto, sababtoo ah inaanay isdifaaci karin ama la ogaado dee inaanay cid la yidhaahdo, haa, waa gabadh.
la yidhaahdo
Waxaa kaloo jirta in, maxaan ku rahday, kaysaskii iyagana kufsiga ahaayoo kale iyaguna ay ku dhacaan. Kuwa qoysaska iyagu laftigoodu way ma yara oo iyagu ma odhan karno way yaryihiin oo way badan yihiin. Horta noocyadaasay isugu jiraan oo inta ugu badan ee ay dhibaatooyinka ugu badan ee iyaga soo gaadha, inta ugu badan kuwaasay ugu badan yihiin.
Markaan nimaadno haweenkii, maadaama ay yihiin dadkan ugu maatida la odhan karo waa maatiyo, markasta iyagu isma difaaci karaan. Haddii aynu ka galno qaabkan xagga kufsiga, caqabadaha ay la kulmaan hooyo gabadhu marka la kufsado, waxaa la yidhaahdaa odayaal baa galo oo si kalaa loo xaliyo, waxay dhahdaa anaga la baxna kiiskii. Marka ayna taasi dhicin ee idinka nalii keeno, qaab nooceeya ayaad u xalisaan? Inantiisaad u wareysan kartaan? Bal halkaa sawir naga sii.
Horta waxaa jirta, alxamdulilah, horta imika wax badan baynu kasoo gudubnay. Waan odhan karnaba dadaalada badan ee ay sameeyeen haweenkii intay ku dhex jireen bay tahay. Waxaa jirta in markii hore gabadha kiiskeeda dibadda lagu xalin jiray oo dhaqan iyo lagu xalin jiray oo lala doondooni jiray wax kale. Alxamdulilah, imika kaysas badan baa jira oo hoos bay u dhacday taasi. Haddaynu dhaa ma jiraan, ma odhan karno ma jiraan wax dibadda lagu xaliyaa. Waa haddii garsoorka soo gaaraan, awood baa imika la saaraa siday u soconayd, because waxa daba socda dee dumar baa daba socda oo dadkii dee human rights activistkii ama dadkii xuquuqdooda u doodayay baa daba socda oo ilaalinaya. Kaysaskooda dibadda waxay u bixi jireen xiliyadii aanay jirin, maxaan ku rahday, cid ama ay awood ay isleeyihiin cid baa idiin doodi kartaa. Sababtoo oo ah waxaa jirtay kaysaskaasoo kale kufsiga markay dhacaan oo kale waa layska fudaydsadaa, waana layska fudaydsan jiro, waayo saldhigga dhexdiisaba may soo dhaafi jireen. Laakiin imika culays badan baa saaran oo ah inay lasoo gudbiyo, la keeno. Caqabado badan baa kala kulmay intay hawsha ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qof danyara yahay hawsha ku dhacday ee dhibta ku dhacday, ta qoysaska xitaa lamid a. Waxaa laga yaabaa qofkii in aanu, maxaan ku dhahday, wax uu gaari kusoo raacaa ama goobtii ku yimaadaba inaanu haysanin uu meesha imanayay. Waxaa laga yaabaa in wacyigelintii ay yar tahay oo aanay gaadhinba, oo markuu kiiskii dhacaa 7 cisho kadib in lagu keeno. Waxaanad moodaa inaga gebigeenu inaynu saaranay mas-uuliyadda Hargeysa iyo magaalo madaxdii iyo intanuun goobahan caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka iyo intaasuun in la saaro baad moodaa, oo la ilaaway miyiyadii iyo tuulooyinkii. Waxaa laga yaabaa kiiskii miyiga ka dhacay waxaa lagu keenayaa 2 cisho 3 cisho kadib ayaa qofkii la keenaya. 2 cisho 3 cisho kadibna kiiskiisii wuu baaba'aya oo cadaymihiiba ka baaba'aya oo qofka laga doonayay. Qofka waxaa la odhanayaa dee waxbaba looma haye, maxaa dhacay, maxaa see wax loogu qaban karaa? Waxaa jira kuwa Hargeysa joogo 3 cisho kadib, 4 cisho kadib ku imanaya. Waxaa jira kuwa Hargeysa iyagoo halkan jooga bil kadib ku imanaya, ama war kusoo baxay ama dhib kale ku dhacday.
Marka waxaa la oran karaa dadku waxaan haysan waxbayna ka ogeyn oo ah information badan oo xaggii cadaaladda aan jirin. Gaaraya.
Information badan baan jirin. Informationka badanan jirin waxay tahay waxaynu ku koobannahay un xarumihii. Xitaa saddex xarumood bay malaa ka furan yihiin baan filayaa, Berbere iyo Hargeysa iyo xarumihii lagaga hortegayay dee kufsiga markuu dhacaa ama qofka dhibanaha ah la geynayay. Dee tuulooyinkii iyo miyiyadii.
Marka waxay u baahan yihiin in loo sameeyo wacyigelin oo la ogeysiiyo.
Ha, in la gaadho Amaba ofasyo looga furo marka qofkii dhibta ku dhacdo, si maxaan ku dhahday dee halkaa uu ka heli karo dee agabkii uu uga baahnaya caafimaad iyo kii dee CID hadday tahay iyo hadday tahay systemkii caadiga ahaa ee cadaaladda ee uu marayay qofku. Marka wax badan baa, cadaymo badan baa kasoo luma qofka. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka warqad buu soo saaraa, isaguna uu usoo saaro qofkan dhibtani ku dhacdo. Warqadaa uu dhakhtarku soo saaro, 90% waxay yidhahdaan garsoorku ama garsoorayaasha cidda kayskan gacanta ku haysa ama xeer ilaalinta ciddan eedaynaysa qofka ee daba socotaa, waxay yidhahdaan 90% kuma qanci karno warqadan ay soo qoraan.
Waayo marka sababtu maxay tahay?
Oo Waxa ay tahay bay yidhaahdeen si aan professional ahayn bay U taalaa.
Ay u qornayn.
Marka iyada laftigeedu de waxay u baahan tahay kullin in laisla xaliyo oo la isla eego, waayo qof dhan xuquuqdiisii baa ku lumaysa. Waxaa laga yaabaa qof la kufsaday in, maxaan ku idhahday, la yidhaahdo qofkii la kufsaday caddayntiisii baan lagu qancin. Haddii soo baxday la yidhahdo qofkiina uu kufsiga ku dhacay, dee xuquuq qof baa luntay oo, maxaan ku idhahday, halkaas ku dhimatay.
Marka Raaqiya, haddii ay dhacdaba taasi, qofkii maana niyad jab ku keenayn oo odhanay wadankiiba cadaalad kuma taale, dhibtinaaday kugu taale?
Way ku keenaysaa qofkii cadaalad. Wuxuu dareemayaa marka horta cadaaladda markaan ka hadlayno, cadaaladdu inta badan, maxaan ku idhahday, kullin qof bay cid bay u hiilisaayo. Cidda dhibanaha ahi waxay fishaa inay u hiilinayso. Haddii uu ka waayay qofkii dhibanaha ahaa, maxaan ku dhahaa, cadaaladii uu doonayay, uu rabay, wuxuu odhanaya cadaalad darraa igu dhacday, oo uu odhanaya cadaalad darraa igu dhacday, waayo isagoo dhibana ahaa haddii aanu helin cadaaladii uu doonayay ee u baahnaa, haddii uu kharash xumaan, kharash yaraan oo kale u kaliftay, haddii uu masaafada uu jiray ay ku kaliftay, haddii warqadda lasoo saaray ay ku kaliftay, intuu waxay noqonaya wax ka qayb qaatay cadaaladii.
Marka qofkii
Qofkii wuxuu dareemaya niyad jab baa ku dhacaya, cadaalad darru tirsan doonaa. Ha.
Marka waxaad leedahay marka hore ha la ogaado qofkii, si degdega kiiskaa la soo xareeyo.
Haa, qofkii hala ogaado. Goobihii aanay ka jirin waxaanina waa inaynu yeelano goobo, goob meelihii aanu ka jirin waa inay yeeshaan goobihii qofkan lagu baadhaya ama dhibtiisa lagu eegayay.
Marka mina taasi u olin Taas miyn markaa dowladda qusaynin inay goobo kale ay yeeshaan oo team worker ay samaystaan u shaqaynaya iyaga?
Ha, khasab waxay ku tahay inay dowladdii iyo, maxaan ku rahday, ciddii mas-uuliyadda aynu horta cidda mas-uuliyadda dadka kay waa dowladdii. Dowladdu waxay tahay markaa inay iyagu mas-uuliyad iska saaraan dadka dhibtan dhacaysa. Dhibtan, maxaan ku dhahday, waa wax sii socon doona haddii aan maanta dee aynaan ka hortegin oo aynu, maxaan ku dhahday, goob kasta uu ka helo qofkii dee adeegii u baahnaa. Hataa haddii MCH yadii ay ka jiraan dee goobaha waa loo samayn karaa, qof ka shaqeeya ama cid ka shaqeysa waa loo geyn karaa. Laakiin goobaha qaar baana MCH k aanu joogin, meelaha qaar baanay maxkamadihii haddii la doono aanay gaari karin, meelaha qaar bay, maxaan ku dhahdaa, aanay ka jirin blacekii iyo ciddii dacwadaha soo kusoo oogi lahayd qofkan dhibgeystaha ah. Marka waxaa kaloo jirta iyadana dee waa tii xeerkiina aada ogeydeen oo xeerkiina waa kii isaguna soo baxay, laakiin weli ma dee muu dhaqan gelin, muu kasoo dhammaanin golayaashii. Marka kulley markuu isna soo dhamaado, isna wax badan buu sheegayaa, wax badan buuna tilmaamaya. Marka la doonayana in kaasi uu loo doonayana xeerkaasi inuu horumaro, waxay noqonaysaa in, maxaan ku dhahday, sidii dee implementationkiisii ama sidii fulintiisii loo sameyn lahaa uu isna uu u dhaqan geli lahaa xeerkani, waa in wixii uu u baahnaa dee uu la jaan qaado oo uu loo sameeyo.
Waxaa tahay waaxda cabashooyinka. Cabashooyinka badan xafiiskaaga kugu soo mara marka dumarka la eego maxay yihiin? Ma xagga kufsiga mise waxyaabo kale baa jira?
Cabashooyinka ugu badan ee aniga ii yimaadaa waa waxa weeyaan waa kufsiga iyo, maxaan ku dhahay, tacadiyada guriga, waxaan domestic violence-ka faqalaad lagu yidhaahdo, tacadiyada guriga ka dhaca waa waxyaalaha ugu badan ee intan ofiska joogay igu soo mara.
Bal Xagga tacadiga guryaha ka dhaca, bal anagii daawadayaasha noo fasil waxay yahay si aan u ogaano dee. Laga yaabo inaanu galnayba.
Haa, tacadiyada guriga ka dhaca waxaa la yidhaahdaa waa tacadiga uu geysto tacadiga qoyska. Waxa weeyaan tacadi gabadhu ay ka cabanayso ninkeedii, ha ahaato inuu dilis ama garaacis wax la yidhaahdo uu ku sameeyo, nabro iyo jirkeeda u geysanayo, ama uu ku sameynayo uu caruurtii nafaqadii yarayd ee uu biilkii oo kale ka goosanayo, muddo badan hadduu doono uu iska maqnaanayo, uu guriga ka maqnaanayo, Habeenkii xilli dambe uu labadii habeenimo, saddexdii habeenimo sidii tuuga usoo dhacayay guriga, kadibna gabadhii ay odhanaysa xilligan oo dabeetana halkaas ku dhac uu ka imanayo.
Marka waa arrin qoys.
Waxyaalo badan baa dee kullin wax badanina way sababayaanoo waxyaalahaas ayaa keenaya tacadiga guriga.
Marka waa taa waxay noqon kartaa marka inay soojka iyo soojadii ay ka dhex dhacdo, laakiin maaha wax kale oo familigii kale guudka kaga imanaya.
Ha, maaha.
Tacadiga guriga.
Tacadigaasi inta ugu badan intuu kaasunbuu noqdaa.
Kufsiga marka la yiraahdo kule xeerar badan buu leeyahay oo sidaad sheegtay horta ilaa golaha la horgeeyey. Kaa markaan ka nimaadno, kufsiyada ka dhaca dalkeena kiiba las oran karaa ma caruur buu noqon karaa mise waa dumar inta badan?
Labadaba isugu jiraa, caruur iyo dumar buu isugu jiraa.
Markay caruurta noqoto, qaab caynkeeda uga hortagtaan, si aad u xalisaan, maadaama ilmihii laga yaabaa inaanu hadli karin, waxyaabihii uu arkay ku dhacay aanu sheegi karin, si aad uga soo saartaan hadallada ugu doodaan?
Horta cidda marka hore u dooda ee soo oogta dembigu waxa weeyaan waa xeer ilaalintii. Anaguna maadaama nahay komishankii xuquuqal insaanka qaranka, dee u manaaba in qofkan xuquuqdiisuun la ilaaliyo, waanu la shaqaynaa markaa, waanu caawinaa. Marka iyagu ay markaa mas-uuliyaddu saaran tahay qolada komishanka, qolada xeer ilaalinta iyo weliba CID da iyo halkaas kiiskii laga soo oogayo, iyaguna markaa ay maxkamaddii horgeynayaan xeer ilaalintii.
Waxaanu anagu markaa kala shaqeynaa sidii aanu kiiskan u majara habaabin ee uu, maxaan ku dhahday, wadadiisa u haysto ayaanu follow up ama dabagal ku sameynaa, aanu daba soconaa, oo anagu xeerkayguna sheegaya in, maxaan ku dhahday, kiisaska dabagal aan ku sameyn karno oon daba socon karno. Waan ku dabagalnaa markaa bal xeerkii, waxaan jeedaa kufsigii halka uu ku dambeeyey iyo sida uu u soconayo, dhegeysigii dacwadii sida u soconayso. Inta ugu badanna qof u tababaran baa ayaa loo dhiibaa, oo hadday ilmo yar tahay qof u tababaran baa loo dhiibayaa oo wareysigiisiina loogu tababaray, garanaya sidii uu u wareysan lahaa, wuxuu weydiin lahaa. Way jirataa marmarka qaar aad diideyso in ilmo yaroo dee ama 6 jira oo kiisaska qaar aad, maxaan ku dhahday, wareysiga ama uu garsoorku wareysanayo aad yaro diidi kartaa, way dhacdaa. Oo iyaduna waxay noqonaysaa un dhinacii tababarkii un sidii loo xoojin lahaa. Way la tababaraa, laakiin sidii loo xoojin lahaa un ay tahay dadka mas-uuliyadda si ay saaran tahay inay saaraan oo mas-uuliyad culus saaraan, bal wareysigan ilmahan yaray dhibtani ku dhacday isagu inuu ka duwanaado sidii qofka weynkii la wareysanayay oo kale, oo qof u professional ahoo loo tababaray oo uu bisilay uu wareysan lahaa. Waayo ilmaha yar isagu ma laha awood hadal iyo, maxaan ku dhahay, mid isdifaac toona. Isaga waxa la weydiinayo wax laga yaaba inuu cabsi gasho ama uu ka baqdo ama uu jawaabi kari waayo, laakiin intii tamarteena ah waa Waa la isku dayaa in, maxaan ku dhahday, ilmihii yaraa sidii wax looga soo heli lahay, sidii aan cadeymihiisu u lumi lahayn.
Isku daydaa.
Alxamdulilah, kiisas badan baa jiro iyagaba lagu guuleystay oo caruur yar 9 sano yar lagu xukumay oo caruur uun ku dhacay. Marka waa alxamdulilah, finally waa isla wadnaa.
Marka maadaama dhibtani ay jirto oo kufsiga u socdo, ma marka ay dhacdun baa laga hadlaa? Mayna jirin sidii loo joojin lahaa, isaga laftigiisa loo yareyn lahaa in laga hadlo?
Barnaamijyada nimanka qabanayna waxay kamid yihiin barnaamij wacyigelineed buu noqonaya. Waxaa la qabtaa dee barnaamijyo badan baa la qabtaa oo laleeyahay dhibtaasaa jirta, taasaa dhacday, laakiin bulshadeenu intee bay fahamsan tahay? Bulshadeenu waxay u haystaan inuu mashruuc yahayba kufsigu ilaa yuu guryahooda ka dhaco. Markaa dad u haystay inuu mashruuc yahay bay guryahooda ka dhacday. Kuwo iyagu xalinaya kaysaska oo caaqila ka sheeganayo, iyagu kaysaska faraha kula jiray ayay iyaga dhexdooda ka dhacday. Marka eeg, inaad sugto maaha balaayadu intay gurigaaga kugu imanayso, ee wax walba ka hortag buu leeyahay. Bulshadeenii baan uba bislayn wacyigelin iyo ka hortagtoona. Maanta haddaad qaadato microfoonka Hodan, halkan aad istaagto, tiraahdo wacyigelin baan samaynayaa, waxaan ka wacyigelinayaa, waxaan ka hadlayaa maanta kufsi baan ka hadlaya, xaafadan iminka aad dhex marto, waxaa laga yaabaa in wax badan kaala kulmaan oo dhibaatooyin badan iyo lagu soo la yidhaahdo mashruucii wadataa ama gaalaa dabada ka wadaa, ama adiguna aad xaqiiqadii aad ogtahood wixii dhacayay dalka ka jiray aad ogtahay. Way yar yihiin haddaad tiraahdo sanadkan waxa dhacay 11 kiisoo kufsiga, sanadkii horena 600 buu ahaa, sanadkii horena saasuu ahaa, sheeg. Waayo waa wax la sameeyey oo dee horumar ahoo laga sameeyey ay wacyigelintii tartay. Laakiin inta badan haddii la yidhahdo kaysaska kufsigu ama kaysaska noocaas oo kale waxa weeyaan waa in la xidho oo la qariyo oo yaynaan sheeg sheegin oo ceeb bay nagu tahay oo dadka inagu dad muslim inaynu qarin aynu sheeg sheegin inaan sheeg sheegin, dee waxay noqonaysaa wax wixii sii fidu noqonaya, wixii haddaan la sheegin Dushiiba laga dhigaya, mil baa guudkiisa la dhayaya.
Nabarkii caabuqii iyo hoosta dusha laga daday.
Marka lama dhaye, waxa weeyaan waxanaa jira, dhibtanaa jirta. Bulshadii markaad usoo bandhigto, bulshadiina waa inay kula fahamto. Marka waxa weeyaan bulshadii baan weli aad moodaa wax badanoo hadday tahay FGM kii wacyigelintiisii isagana intaasuu socday, maantana 98% buu marayaa. Marka waxaa la odhan karaa wixiinuba waa biyo coldhaanshe waxaynu samaynayno.
Mar haddaan Wax yaraanaya ma jiro.
Ha, waayo wax taasina macnaheedu waxay tahay bulshadii baan dhag u dhigaynin ama aan dhegaysanaynin dadkii de u aqoonta lahaa ee khibradeeda lahaa ama maalin walba ay soo waajahaysay. Dadka iyaga laftigoodu, run marka laga hadlayo, dadka iyaga laftigoodu gacanta ku haya ee kaysaska noocana gacanta ku haya dhibta jirtaa, iyaga laftigoodu ma ogola. Qaar badan baan ogolayn in, maxaan ku dhahday, dibadda loo soo saaro ama la yidhahdo dhibaatadaasayna haysato. Waxa lagu odhanaya wax badan maahe, adduunka inaga badan oo kana inaga badan, adiga adduunka adiga way kugu soconaysaa. Ha, iyaga dadka gacanta ku haya laftigoodu commitmentkooda ama ka go-naanshahoodu iyaga laftigooda dad badan baanay ka go-nayn oo aad markaad aragto ama adigoo ka hadlaya dee ay ku odhanayaan waxaa lagama sheekeeya ama laga hadlo, waa qofkii isagu gacanta kula shaqada kula wadayay kula hayeyba.
Marka xaggii diinta maynan kula arkino culimadii iyo wax maynan la gudbinayn?
Horta waxyaalaha waxaaba lagaga hortegi karaa.
Maadaama ay tahay waxaan
Waxyaalaha waxaynu maanta odhan karna waabin kaga hortegi karnaa ama maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyinkaasi waa inagoo u noqono diinteena.
Waa marjac bay ummad walba leedahay.
Marjac bay ummad walba leedahay. Hadday maanta diintii loo noqdo oo lagu noqdo, maxaan ku dhahdaa, kitaabkeena iyo sunnihii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahday, ummadan waxaan aan ku dhaqmin.
Ama aanay ka suurtoobin. Waayo maanta markaad tiraahdo dalkayga kufsi baa ka dhacaa adigoo dal kala jooga tusaale, midaan muslim ahayn baa lagu weydiinaya. Marka eeg, waa Cay markaa moogta waa ceeb, ma garanaysaa?
Waa su-aasha hortaala.
Waxa weeyaan midaan muslim ahayn baa lagu weydiinaya, muslimku maan waxaas ka mamnuuc ahayn baa lagu weydiinaya. Waayo qofkii gaalka ahaabaa garanaya inuu muslimka ka mamnuuc yahay inuu waxan geystaa, dee kii muslimka ahaana uu gelaya. Marka waxaan odhan karnaa taa wacyigelinta diinta laftigeedu bulshadeena weliba de arrimaha bulshadu inaguma badna, aad bay inoogu yar tahay. Ta arrimaha bulshada marka laga hadlayo aad bay inoogu yar tahay, oo waxaad moodaa inaynu waxyaalo kale uun aynu ku mashquulsanay ama ay culimadu ku mashquuleen. Laakiin haddii mar loo soo wada jeesto oo waa laga hadlaa oo waa laga duubaa TV-yada qaar, waan aragnaa barnaamijyo badan oo laga duubayo culimada, laakiin iyaga oo aan laga dalban oo aanay Hodan ka dalbanin, waa inay, maxaan ku dhahdaa, iyagu intay xilqaamaan ay, maxaan ku dhahdaa, ka hadlaan. Waay fawaaxish baa jira, dhib baa jirta, tanaa soo socota. Maanta haddaanay tan iyagu aanay ka hadala, cid kale ma joojin karto, anigu sidaan qabo.
Nacam, oona masaajidadii laga hadlo.
Haa, Masaajidadii iyo wacyigelinta diinta ayaa waxaa ka awood badan tahay wacyigelinta kale anigu samaynayo cid kale samaynayso.
Way ahmiyad baa la siinayaa waa
Waayo iyagaa haa, ahmiyad baa la siinayaa iyo waa la
rajaynaynaa inay taas dhacdo. Markaynu soo noqono mawduucyadeenan, cabashooyinka xafiiskaaga yimaada, caqabadaha badan eed kala kulanta dhanka haweenka maxaa kamid ah?
Horta caqabadaha ugu badan ee aad kala kulmaysaa waxay tahay oo aan iyaga laftigooda is iraahda malaa iyaga laftigoodana dhib baa, caqabad baa iyagana haysatay. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay kiis ku keento, dhib baa haysatay gabadhii, kiiskeedii meel inaanay, maxaan ku dhahday, maxkamad baa loo furay, dacwadii meelba aanay ku tiirin oo iyadiina aanay dib usoo noqon, laakiin bisha ka dambeysa tiyo ama ilkaa laga daadiyay ama lafi jaban tahay ay soo noqoto. Waayo balaayo kahortag baleedka dabada maalintii hore hadday joogi lahayd dee waxbaa laga qaban lahaa, iyagana xal baa loo gaari lahaa.
Ma lays oran karaa waxay saluugtay ina shaqadii iyo dee xafiiskiiyo noqnoqdayo halkaa? Ma lays oran karaa qofkii marka wuxuu doonaya lahaa hawshii in markiiba loo bilaabo?
Waxyaalahay ka cawdaan waxaa kamid ah oo marka aad weydiiso ay watan kuu sheegay, iyagu way caban karaan aan kuleeyahay. Waayo waxay yidhaahdaan systemkan ama garsoorka oo ay yidhaahdaan uu luudayaayo kale ama uu sameynaya oo iyagana dee ay loo luudayo. Markaad cadaalad la raadinayo, cadaaladdu maaha faase, waa luudmo, ma ogtahay? Waxa weeyaan qofkan markaad cadaaladiisa doonayso ama garsooruhu doonayo inuu cadaalad qaado, maaha inuu wixii ku degdegayo ama wixii markiiba gacanta ku Kana xuquuqdiisa buu eegaya, kana xuquuqdiisa buu eegaya, labada dhinacba xuquuqdoodii baad eegaysaa.
Ka fiirsasho.
Marka hadduu isagoo xuquuq eegaya xuquuq kale ma dhaawici karo. Marka waxay ku khasban tahay inuu eego systemkaas luudayoo kale ay leeyihiin uu raagaya isaga laftigiisu, iyaguna dee ay ka dhiganayaan garsoorka laftiisu ay leeyihiin ta anagu cadaalad baanu eegaynaa, anagu waanu kala hadala waxaan dhahdaa dadku waxay ka boodsan yihiin systemka uu luudaya oo, maxaan ku dhahdaa, waqti badan buu ka qaadanayaa, qofkiina dhaqaalo bas kusoo raaca aroor walba ama taasi kaga baxdo ma jirto. Waxay ku odhanaya iyaguna dee cadaaladii baan aniguna eegaya, oo dee markaad si eegto waa gar, laakiin iyagoo cadaaladii eegaya iyaguna haddana way samayn karaan inay, maxaan ku dhahday, una dhaqsadaan una fududayn karaan sidii ay, maadaama ay, maxaan ku dhahday, dadkan yihiin dad iska jilicsan oo ama dadkan la yidhaahdo waa dadka u baahan taakulada ama vulnerable groupskay ku jiraan ee u baahan iyaga, womenka iyo childrenkuba, caruurta iyo dumarkuba. Marka dadka u baahan bay ku jiraan in, maxaan ku dhahday, si gaara loogu adeego ama loogu shaqeeyo. Waayo kharash ma haysato oo waxay ka cabanaysaa meesha u timi waa kharash la-aan ama caruurtii way waxu doonaysaa. Dee tii oo caruurtii waxu doonaysay haddana hadday iyadii, maxaan ku dhahdaye, kharash galo oo uu dacwadeedii kharash ay ku bixinayso, baskay soo raacaysa kharash bay ku bixinaysaa, maxaan ku dhahaa, aroor walba dee qofkii markuu meeshii taagan yahay.
Talabaad Waxaa jirta gabadha markay cabasho sojkii ka cabanayso in ay la yidhaahdo iyadu assignmentka qaadanayso, furanayso, marka mayna dhib ku haynin inay gabadha iyadu ninkii inta u yeedho askarna la raacinayo. De qofku wuxuu is oranaya horta waa inaad qarashkii ayaa laga rabaa.
Dhibta ugu badana haysataa waa taas. Aniga laftigayga caqabada halkaas imika Hodan waad xasuusiyay, caqabadu halkaasay tahay. Anagu commissionka ka commission ahaan anagu wax toosa directia uma qaban, laakiin waxaan siinaa tala sharci iyo wax referral la yidhaahdo cidda ka shaqeysa ayaan u gudbinaa, sida legal clinic oo kale oo ugu doodaya qareen la-aan oo iyaga laftigoodii imika ka cabanayaan inaanay fan ay ugu doodaan ama dadkii shaqaalaha la siiya aanay jirin. Eeg, imika halkaa waxaa markaa kasoo baxaysa women lawyerskii oo kale way u doodayeen dumarka, qoladii legal clinic ama qolyaha kale way u doodayeen iyaguna, maxaan ku si lacag la-aana bay ugu doodi jireen haday qaran gabadhi u baahato. Maaha keliya qoyskii, dhaxal baa kasoo galay, dhul baanu soo ugu soo doodnay, waxyaalo badan baa ay helayeen. Wixii baa maanta faraha ka baxay. Taas waa caqabad oo iyadana dadkii ka caawinayay ma haysato imika. Run ahaan waa gebagebo qoladaas qoloqolaan u diraa.
Iyagana waxoodii oo dee si volunteer ah ayaa loogu shaqeeyaa. De volunteerna waad iska garanaysaa inta uu shaqeyn karo dee ama ay noqonayso.
Intuu qaadanayo.
Waxaana muhiimaduna tahay waxay kharashkii dacwadda ku furanaysay ma haysato gabadhii. Oo de wixii ay ka cabanaysayba nafaqo iyo qoyskii bay ahayd.
Ayuu ahaa.
Ha, iyadiina ma haysato wixii ay dacwaddii ku furato. Cashuur baa jirto, waa la cashuuraa. Cashuurtii ma haysato. Gaadhsiiyaa jooga samanka ninka u qaadayo oo geynaya halkuu ugu geeyo. Isagiina maxaan ku dhahday, hadday doonto Gaadhigii ku qaadaysay iyo wixii ma haysato.
wax uu rabaa.
Marka caqabad badan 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 baa haysata dee, annagana na haysanaysa. Marka iyaga caqabad qabsato dee annagiina wayna qabanaysaa.
Marka ma la is oran karin- Raaqiya, qofka markaa qof lacag haysta oo dhaqaala haystunba meesha iman kara, maadaama loo baahan yahay inankii asminka qaadayay askar haddii loo baahdo inaad iyagii laftigoodii dee shidaal geliso, wax walba wuxuu ku xidhmaya markaa dhaqaale, dhaqaalaha ku furfuraya.
maadaama onaan anagu aanan si toosa aanan
Hooyadiina haddaa saa sheegtay aanay dhaqaale haysan amba awood, dee ina iska dulmanaantay hawsheeda halkii ka wadata mayna ahayn?
Dee sababaha ugu badan ee intay dacwadii furato, hadday furato xitaa oo ay soo hesho, waxaa jirta dumarka qaar dhib iyagoo haysta ku imanayo, caruurtii laga qaaday, nabar haddii doonaa lagu sameeyey, ay dhib badan tabanaysaa baa way ku imanaysaa. Dacwaddii waxay ku furata ma haysato dacwaddii. Markaa waxaanay markay inay haysan, jaarkoodii baa usoo guraya bal inay dacwaddii un loo furoo la geliyo. Deetana dacwad Ha, xaafadii baa usoo ururinaysa oo odhanaysa annagaa usoo ururina u furayna dacwaddii.
Dhaqaale u ururinaya.
Xaafadii jaarkii ama dadkii ay la deganay.
Ayaa isku tegaya.
Ha, marka dhibaato aad iyo aad u badan baa ka haysata. Marka waxay noqonaysaa qofkii aan jaar usoo ururiyana haysanin dee inuu dhibaatadii halkii ku qabo oo dee cadaalad darra ku dhacdo oo halkii xuquuqdiisii ku lunto oo uu dhibtii dee waayo meel uula galgasho uu ma haysto.
U waayo. Marka waxaa la odhanayaa waa caqabado jirta taas.
Waa caqabadaha jira haysta.
Waa hagaag. In kuley gabagabada ayaan ku soconnaa. Raaqiya, barnaamijka haweenka, dumar baa tahay, cadaaladiina waad arkaysaa, haweenkii waxay ka cabanayaan waad arkaysaa. Maxaad is leedahay maanta cadaaladii haweenku way ka guuleystay mise weli waxbaa jira?
Horta ma odhan karno 100% ama 90% ama 100, waa 50. 50% imika waxaynu odhan karnaa waa ama 70% yaan yaraynayna, 70% waan odhan karnaa. Laakiin wax badan baa maqan oo ay weli tabayaan dee, oo ay tahay hadday tahay maxaan ku dhahday sidii ay
Maadaama ay imika xafiiskii cadaaladda gabadh fadhido, tii looyarka ay gabadh tahay, tii xaqa kale u raadinaysay gabadh tahay, minahay guul usoo hoyatay haweenkii?
70% waa guul. Oo waxaynu odhan karnaa waa guul, oo maadaama maanta mabay dhacdeenba inay maxaan ku dhahday ay kusoo hirtaan ama ay cid u hadasho dee. Maanta tanaan ka hadlayaa waa guul dee.
Waayo waxyaabo badan waxaa jira sigareed ah oo ninkii u sheegi karayn Laakiin Raaqiya ay uga waramayso ay leedahay maanta saasaa jirta, halkaasuu nabar igaga yaalaa, ay sheegan karto.
waayo wax badan oo aanay u sheegi karin. Sidanaa dhacday, ha, wacyigelin baan samaynayaa. Ha, wacyigelin baan samaynaya, odhanaynaa maxaan ku dhahdaa taasaa halkaas kaalay, xafiiskaasaa timaada, gabadh baa kuu joogtaa, iyadaa dacwadii kaa qabanaysa, iyadaa ku garab gelaysa intii tamar inta ahayd dee waa la wadaa.
Haye, waa hagaag. Gabagabada barnaamijka su-aasha u dambaysa oodan ku siin lahaa, maxaad kaga tegi lahayd haween ahaan intayna daawanaysa ku xidhan barnaamijka iyo weliba inta jecel inay hesho cadaalad?
Horta waxaan kaga tegi lahaa ama aan soo jeedin lahaa oo anigu fikirkayga ah, horta dadka dhibta ku dhaca, horta waa laba qaybood baynu kala qaadi doonaa. Dadka dhibta ku dhacda waa dadka cadaaladda u baahan oo ah inay helaan cadaalad, iyo maxaan ku dhahay mid iyadu ku waajahan mujtamaceena iyo xukuumadeennaba oon israacinayo.
Haye.
Taa waxa weeyaan qofkan cadaaladda u baahani waxa weeyaan waxbaa wax lagu xakameeya laguna joojiya. Waxa wax lagu xakameeya dad ummad meel isugu timaadaa wax qabtay leedahay ama kala hagaa. Waxa weeyaan sharci. Shuruucaa jira dalka. Shuruucaha jira qaar ha ahaadaan weli kuwo ku jira baarlamaankii ama xeer dejintii iyo aan soo dhaafin. Xeerarkaa markaa meeshaa ku jira ee aan soo dhaafin ee ay dumarku u baahan yihiin, hadday tahay kootadii dumarka iyo hadday tahay maxaan ku rahday FGM kii ama wixii gudniinka la odhan jiray gabdhaha, hadday tahay kii kufsiga, waxyaalaha ay maanta uga baahan yihiin xukuumadda weeyaan in loo hirgeliyo oo la yidhaahdo wixii markaa iyagu tabayeen baa ayaa yaraan doona oo hoos u dhici doona. Cadaaladiina kor bay ugu soo kici doontaa. Maxaan ku dhaha haddii maanta xeerkii kufsiga iyaga qofkii dhibta kaysatay uu ka yaraan doontaa, haddii kootadii dumarka loo siinayay ee maxaan ku dhahday maalintii loo madaxweynuhu Baaskarinayay ay baarlamaanka ku yeelaan oo iyaduna ay noqoto, waxay noqon doonaan guul iyaguna ay gaadheenoo Dee gabadh cid u matasha, qof walba cid baa matasho.
Baaskarinay.
MP-giisu cid buu yahay. MP-giisu maaha cidaad adiga aad dooratay ama qabiilkaaga. MP-gaagu waa woman, waa gabadh. Sidaad imika garsoorkii markaad usoo baahata lawyer ama aad usoo baahata xeerlaantii aad gabadh ugu tegaysa, aad ugu doonayso, ayaa loo baahan yahay in xalkii markii xeerkaagii ama sharcigaagii meeshii lagu dejinayeyna inay cidi ku matalayso, kuu fadhido. Marka waxa weeyaan xeerarka dalka ee quseysa weliba dumarka sida gaarka ana u taabanaya in, maxaan ku dhahday, iyagana ay kasoo baxdo, ay dowladdu saarto culayska oo weliba golayaasha sharci dejintu ay, maxaan ku dhahday, iska saaraan Ay baasgareeyaan.
inay baasgareeyaan.
Citizenship lawgii baa isaguna jira, xeerkii jinsiyadda, oo isaguna haddii aad maanta Hodan meel kale marto laga qaaday jinsiyadda aad waayeyso. Waa waxyaalo badan oo tacadi ah oo ayaa jira oo, maxaan ku dhahday, xeerarka qaar ku jira. Waxa weeyaan wixii aanu looga baahnaa haddii taasi noqoto, waxa weeyaan dadkii dhibanaha ahaa ee qaranka ka dhib u dhibanaha ahaa bay ayay ka difaaci doontaa, iyagaana dantu inoogu jirtaa haddii la helo. Ta kalena waa bulshadiiyo bulshadu inay wacyigelintan iyo dadku waxan ay wadaan ay dhega u yeeshaan oo ay dhegeystaan oo ay ka tanaasulaan waxyaalaha lagala hadlayo, waayo qof kastaa ma aha qofkii isagu goobta ka shaqaynaya ama dhibta soo gaadhisay. Qofna dhibtaa soo gaartay, qofna goobtuu jooga ka dhacayso. Marka qof kasta oo bulshadii kamidi maaha. Marka qofkii ku jiray dhibtu markuu kuu soo gudbiyo, sidii aad u qaadan lahayd ama aad uba baari lahayd oo aad mas-uuliyad isaga saari lahayd aynu falowgeed qabano. Iyaga waxa weeyaan taasaan ayaanu maraya culimada u sheegaya iyagana. Culimaduna waxyaalaha ugu muhiimsan ee, maxaan ku dhahdayey, aynu maanta ka dhan ka hadlayno, laba kelmadood oo yidhaahdaan ama saddex kelmadood oo shuyuukhdeenu ay yidhaahdaan ay ka faa'iido badnaanaysaa barnaamijyo dhan oo la waday. Marka iyaga laftigoodu barnaamijyo iyagu gaara oo iyagu isku xilqaameen oo aanay cidna uga daba fadhiyin oo aanay cidina aanay, maxaan ku dhahdaayey, iyagu ha sameeyaan oo ay dadkii ku wacyigelinayan, diintii ku wacyigelinayaan. Waalidka laftiisu caruurtiisa uu, maxaan ku dhahdaayey, inuu dhaqankii iyo diintii Islaamka lagu barbaariyo caruurtii iyaga laftigoodu. Marka wax badan baa inaga furfurmay. Marka cadaaladii waynu soo gaadhaynaa waxaynu ka doonaynay marka.
Marka waxaad leedahay diinta iyo dhinac walba hala isku wada maro. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Raaqiya Yuusuf Ibraahim. Aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtiga aadna siisay iyo weliba talada aad soo jeedisay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib uu kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona. Dhanka habeynta barnaamijka waa Xuseen Cabdifataax Oji, dhanka kamaradaha iyo farsamadana waxaa inaga caawinayay Cabdirashiid Jaambir. Dhammaantayo bahda Saab TV oo idila salaamulla calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.